Waa tahay, warbixintii Goobjoog TV ee ka diyaarisay marxaladihii ay soo martay madasha iyo asaaskeedii ayaa daawateen. Haddaba madasha maanta la sheegay in shaqadeeda ay ku ekeed, baarlamaanka Soomaaliyana ay waajibaadkii qaranka sii wadayaan, maxaan ku xusuusan doonaa? Waxaa stuudiyaha la jooga Maxamed Cali Americo oo ah musharax madaxweyne ee mudane. Soo dhowow. Marka hore waxaan kugu soo dhaweynayaa Goobjoog TV oo markii ugu horreysay barnaamijkan live-ka ah ee Wardheere aad inagala qayb galayso.
Aweys, aad baa umahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan maamulka Goobjoog TV iyo wariyaashaba uga hambaleeyo TV-ga qurux badan leh oo aad samayseen. Hambali idin leh.
Aad baad u mahadsan tahay. Intaasi kadib, madasha maxaan ku xasuusan doonaa?
Wallahi madasha waqtigeeda saa sheegtay wuu dhammaaday. Annaga waxaan aaminsannahay in lagu sameeyey si sharci dar ah. Baarlamaanka uu jooga ayaa la sameeyey, laakiin hadda waxaan aad uga faraxsannahay, uga hambaleynayaa xildhibaan sharafta leh oo golaha shacabka doortay guddoonka, guddoomiyaha iyo guddoon ku-xigeenka koowaad iyo labaadba. Maanta ayaan u tagnay guddoomiyaha oo aan u hambalyeynay guusha uu gaaray, kana codsanay in si deg ah baarlamaanka mar kale uu usoo magacaabo ama u doorto guddoonka sameyn doona doorashooyinka, si ay u magacaabaan ama u iclaamiyaan waqtiga doorashada, insha Allah.
Madasha waxay ahayd sharci darro.
Waxaan aaminsanahay inay sharci darro ahayd, sababtoo ah
Waayahay, hadday ahayd meesha ay soo gaarsiisay dalka ee ah in guddoonka la doorto, ku-xigeenadiisa la doorto, ma uga mahad celinaysaa?
Waxaan rabaa marka inaan caddeeyo, waxay ahayd doorashada inay dhacdo August, September, afar shan jeer bay dib u dhacday. Yaa mas-uulka ah? Waa in mas-uuliyadda ay qof qaadataa ama ay koox qaataan wey. Aniga waxaan aaminsanahay in dib u dhacaas ayay ka mas-uul ahayeen, sababtoo ah waqtigeedii doorashada way dhici weeday. Laakiin haddeertan saan kuu sheegay, maadaama guddoonkii la doortay, guddoomiyihii la doortay, guddoomiyihii sida sharciga ah waxaa weeye ilaa bil wuxuu noqon doonaa, haddii la yidhaahdo, kusimaha madaxweyne, kadibna la dooran doono madaxweynaha.
Haddii aan ku raaco hadalka ah madasha sharci ma ahayn, haddana dalka hadda ay gaarsiisay doorasho guddoon baarlamaan, ku-xigeenadiisa, doorkaas ay qaadatay inaba waxaad ku ammaani karta ma jiraan?
In intaa la soo gaaray waxa weeye waa wax fiican weeye. Waxaan dhihi karaa doorashooyinka hadda dhacay diyaarintooda iyo inkastoo ay mataqaana mas-uulka ahayeen baarlamaankii hore iyo ay sameeyeen, tii 2012-kii waa ka fiican tahay. Laakiin dib u dhac inuu wadanka ku dhaco, in wadanka uu qallaaso galo, in wadanku dhibaato dhaceen ee dhacday aan ku jirno, in la caddeeyo weeye. Laakiin in hadda la gaaray in aan doorano guddoomiye iyo guddoonka baarlamaanka waa wax wanaagsan wey.
Waayahay, Cabdiraxmaan Beyle oo guddoomiyaha guddiga doorashada golaha shacabka ahaa, waraysiga dhowaan aan daawanayna ku daawatay inuu yiri waqtiga doorashada way dhamaatay. Weli ilaa iminka wax wara kama soo bixin dhanka madasha. Ma u aragtaa door weli inuu u furan yahay?
Maya, aniga madasha door ma furna. Xildhibaanka Beyle oo wasiirka aniga ahaan jiray, asaga iyo mataqaana guddigiisa aad iyo aad baa ugu ammaanaya sidii wanaagsanayd ay u daadiyeen inay doorasho dhacdo oo aad iyo aad u wanaagsanayd, waan ku ammaanayaa. Saan sheegana, anaga waxaan aaminsanahay maadaama doorasho dhacday, xilka madaxweynenimada si ku meel gaar ah si sharciga uu noo yaallo waxa weeye waxaa la wareegayay guddoomiyaha baarlamaanka Jawaari.
Waayahay, maanta waxaad kulan la qaadateen, sidaa sheegtay, guddoonka baarlamaanka, guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaare. Inaad u hambalyeyseen mooyaane, maxaad kaloo kala hadasheen?
Anagoo ah mataqaanaa midooda musharaxiinta oo isla sameynta, waxaan ugu tagnay guddoomiyaha xafiiskiisa. Waxaan ugu tagnay inaan u hambalyeeno, inaan kala hadalno waxaan ka doonayno doorashooyinka hadda dhici raba. Waxaan u sheegnay inaan rabno in doorashooyinkaasi ay u dhacaan si laaluush iyo mataqaanaa awood isticmaal ay ku dhicin baarlamaanka doorashadiisa madaxweynaha, anagoo ka codsanay in si wanaagsan uu daadihiyo, asna waa naga aqbalay. Iyo waxaan kaloo aan u sheegnay in maadaama aan nahay musharaxiin, in marka doorashada ay dhacayso in aan u sinaano annaga iyo musharaxiinta kale oo ku jirta madasha ku jirta.
Maxay tahay cabsida aad qabtaan oo aad leedahay musuqa iyo laaluusha inaysan ku dhicin madaxtinimada Soomaaliya? Maxaad dareysantihiin?
Waxaan dareensannahay oo meelo ka maqlaynaa in la doonayo in laaluush la bixiyo, in la doonayo in awood la isticmaalo. Arrimahaas ayaan ka hortegaynaa. Waxaan rabnaa in doorashada ay ku dhacdo si sax ah oo mataqaana xildhibaanada sharaftana ay doortaan, ku doortaan madaxweynaha cusub ee Soomaaliya aqoontiisa, khibraddiisa iyo soomaalinimadiisa, ayna ku dooranin qof xoog iyo lacag isticmaalay.
Ma dhaba in kulankii maanta aad la qaadateen mudane Jawaari, afhayeenka golaha shacabka, beesha caalamka xubno ka socda inay joogeen?
Anaga ballanteen waxaan la lahayn gudoomiyaha, ballan baan la lahayn, ayagana way yimaadeen, ballan bay la lahayeen, waa isugu nimid. Laakiin anaga kulankeenii aan la qaadanay gudoomiye Jawaari anagoo qaas noo ahaa, cidna la joogto ma laha.
Kan beesha caalamka ayagana goliba ula shireen gudoomiyaha baarlamaanka?
Gooni ula shireen, waa isugu nimid, laakiin anaga nalama qaadan shirkeeni, gooni buunu ahaa.
Waaya, guddoonka baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa ayaa dhowaan lasoo doortay. Arrintaasi sidee baad u aragteen?
Aad baa usoo dhawanaynaa, si wanaagsan baa u dhacday. Gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad iyo gudoomiye ku-xigeenka labaadba waa u hambalinay. Ayagana waxaan aaminsanahay inay howl fiican qaban doonaan hadii leeyahay.
Maxaa ka barateen doorashadaasi?
Waxaan ka baranay in xildhibaanada oo golaha shacabka ay mataqaanaa si wanaagsan u doorteen. Waxaan aaminsanahay in isbeddel imaan doono hadii leeyahay.
Waayahay, xilka madaxtinimada Soomaaliya murashaxiinta ama musharaxiinta u tartamayaad ka mid tahay. Waqtiga hadda la asteeyey kalsooni intee la eg baad ku qabtaa in doorashada madaxweynaha Soomaaliya loo tartamo aysan dib u dhicin?
Wala waxaan hadda aniga waqtigaa ma sheegi karno, weli lama sheegin. Dabcan gudoomiyaha baarlamaanka iyo guddoonka waa in la dhaariyaa marka hore. Waxaa kaloo ka horeeya idana in la dhamaystiro weeye xildhibaanada ka dhiman aqalka sare, ayagana ay doortaan guddoonkooda. Markaas ayaa la sameyn doonaa guddi isku dhaf ah oo guddiga doorashooyinka ah, kuwaas ayaa iclaamin doona, sheegi doona waqtiga doorashada dhici doonto. Waxaan aaminsanahay inay mar dhow dhici doonto duu leeyahay.
Isu tagga murashaxiinta isbedel samaynta ayaad la baxdeen. Adinka dhexdiina wax loolana oo tartan idinkama dhexeeya miya, ama cid gaar ah amaba dhinac gaar ah oo keliyaad la tartamaysaan?
Anaga
Ma hal murashax miyaa tihiin macnaha?
Anaga musharaxiinta waxaan nahay ilaa iyo hadda waxaan garanaa 19 musharax ayaan nahay. Waxaan isku ku kulanay oo aan mataqaanaa ku heshiinay in aan badbaadino waddanka Soomaaliya, inaan waddankeena badbaadino. 4 sano dhibaataan soo marnay. Dabcan markii la gaaro doorashooyinka ama ka horba haddii la heshiiyo oo aan ku heshiino inaan hal qof aan mataqaana ku heshiino, waxaa waaye waa soo dhaweynaa. Haddii kalena waa wada ordeyna insha Allah tacaala, keenay keena ama hela dhibcooyin badan ayaan taageeri doonaa.
Hadda mowqifkiina waa maxay? Ma murashax unbaad wadaan mise waa wada tartamaysaan? Seese laisu waafajinaa inaad midow tihiin haddana aad tartamaysaan?
Waxaan ku midaysannahay, saan kuu sheegay, inaan badbaadino waddankeena. Waxaan ku midaysannahay in waddanka aan ka shaqeyno sidii loo heli lahaa doorasho saalax ah, doorasho aan lahayn musuq maasuq, doorasho la doorto madaxweyne Soomaaliyeed.
Ajandayaashiina ka waran iyo dalkan maxaad u haysaan?
Wallahi aniga waxaan ka midaysanahay, saan kuu sheegay, anaga waddanka waxaan rabnaa in la gaaro hadduu Ilaah yidhaahdo. Hadda aniga un haddaan iska hadlo ka musharax ahaan, waxyaabaha aan doonayo ama ajendaha ka mid ah waxa weeye in waddanka amni la helo, in dibheshiina dhacdo, in waddanka loo horseedo hadduu Ilaah yidhaahdo 2020-ka aan helno doorasho hal qof iyo hal cod hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waaya, maxaad ka rajaynaysaan baarlamaanka cusub ee hadda la doortay, afhayeenka iyo ku-xigeenada isaga doortay?
Baarlamaanka cusub waa soo dhaweyneynaa, waddo fiican bay fureen, meel fiican bay ka bilaabeen. Waxaan rajeynaynaa iyagana 4 sano soo socdo inay hawshooda si fiican u qabstaan.
Waayahay, waa tahay. Daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa murashax Maxamed Cali Americo oo barnaamijka Wardheere caawa marti ugu ahaa.